Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa Talaada, bisha Abriilna waa 7. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabnaa ku eegno saadaasha Bitcoin pricekeeda oo ah coinka ugu ballaaran ama boqorka suuqa. Coinkani marka xaaladiisu waxay ku tilmaamaysaa xaaladda guud ee suuqa. Marka saadaasheena ugu horreyn waxaan ka bilaabi doonaa waxyaabaha fundamentalska ayaan arkaynaa ee coinka qiimihiisa taageera. Qodobka xigana waxaan arkaynaa ee technicalka ayaan fiiri doonaa si aan ogaano coinku hadduu kor aado meelaha laga celin karo, hadduu hoos u dhaco meelaha uu hoos ugu dhici karo. Marka saadaashaas ayaan rabaa saaxiibayaal muuqaalka inaan ku sameyno. Intaana markaa bilaabin, haddii aad channelka ku cusubtihiin, ugu horreyn nagu soo bira oo subscribe-ka noo saara. Muuqaalka haddaad ka heshin like noo saara, faallo hoos noogu reeb, noona sifaafiya. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaan ku bilowno marka waxyaabaha laga qoray ee fundamentalska, haddaan ku bilowno ugu horreyn BTC pricekeeda waxaa leeyahay waxaa ku jira soo kabasho, maadaama ay soo muuqanayso in hadda soo dhammaanayo waqtigii Trump uu qabtay Iran. Marka waxay ku socotaa hadda soo kabasho yar ayay samaynaysaa. Maalinimada Isniinta shalay 69,000 ayay Bitcoin kor u dhaaftay, waxayna samaysay asbuucii, iyadoo ay asbuucii lasoo dhaafayna samaysay 4.4 4.5%. Marka ugu horreyn waxaa leeyahay waxaa macquula ayaa leeyahay ama macquulnimada in hadda dealkan ee u socda hadda Maraykan iyo Iran inuu waxaa dhici karta inuu suuqa xoojiyo ayaa dhici karta. Marka asbuucan Isniintii waxay Bitcoin ku bilaabantay iyadoo positive ah, laakiin waxaa jirta wax walwal ayaa jira, maadaama maalinimada Isniinta ahayd la xaqiijiyey in Maraykanku uu u diray Iran isagoo u mariyay Pakistan qodobo waxa lagu sameynaya xabad joojin. Marka Iran hadda waxay ku sameynaysaa arrintaas dib u eegis. Mid ka mid ah dadka saraakiisha sarsare ee Iran ayaa si u sheegay Reuters, wuxuu caddeeyey in Iran aysan aqbalayn qorshe kasta oo cadaadis la socda ama waqti go'aan leh. Marka horumaradii xoogaa maalmahan la sameeyey ama dhawaanahan la sameeyey waxay xoojiyeen xoogaa shucuurta suuqa, maadaama wadahadalkaas bilaabmay oo la wadahadal baa dhici doona ee dadku waxyaabahaas ay aadka ganacsataduna waxyaabaha dhegta u taagayeen. Marka xoogaa yar wuxuu keenay in shucuurta khatar dareemaysa xoogaa soo yaraato. Waxaan arrintaa wehelisa in suuqa, saad ogtiinba, shalay warbixinteennii suuqa stock marketka waddanka Mareykanka xoogaa uu sameeyey kor u soo kacay. Bitcoinna waxay samaysay xoogaa soo kabashadeeda ayaa xoogaa kor u kacday, 70,000 meelahaasay gaartay. Marka ganacsatadu weli iyagu walwal baa haya, welwelka hore ay ku jiraan ayay ku jiraan, maadaama madaxweynaha Mareykanka uu hadda kordhiyey 48 saacadood u qabtay Mareykanka ee u qabtay Iran, wuxuu hadda ka dhigay 82 saacadood buu ka dhigay. Trump wuxuu ku hanjabay inuu burburinayo Iran oo dhulka dhigi doono nidaamkeeda. Wuxuu sheegay meelaha wadooyinka, xarumaha koronto laga dhaliyo, buundooyinka, waxyaabahaas oo dhan inuu burburinayo. Waa haddii buu leeyahay aynan furin Strait Hormuz markii la gaaro maalinimada Talaadaha. Marka waa hanjabaadtaasi, inkastoo Maraykanka inkastoo mar kastaba uu hanjabo Iran, Iranna aysan dheg jalaq u siin. Marka arrimahaas marka suuqa waxay ku keeneen walwal bay waxyaabaha suuqyada haysta qayb ay ka yihiin. Marka waxaa muuqata sidoo kale in ay hadda positive tahay marka la fiirsho shucuurta, marka waqti yar kooban la siiyo xoogaa positive ka muuqata ama way wanaagsan tahay. Waxaana hadda shucuurta inay hagaagsanaato taageeraya waxa weeye maadaama uu socdo wadaxaajood hadda ay wadaan wadamo qaarkood si xaaladan ama colaadan lagu dhamayn lahaa. Si kastaba ahaatee, haddii ay soo baxaan warar negative ah ama waxyaaba la xiriira in Maraykan iyo Iran xaaladooda cirkaas ku shirtaa, dagaalkuna sii socdo, arrimahaas waxay keeni karaan in suuqyada cryptada, stock market dhammaantood ay quusaan. Bitcoin pricekeeda waxaa laga yaabaa inuu isaguna sidoo kale culays u fulo. Marka arrimahan haddii ay soo socdaan, waa arrimaha kan siyaasadeed, haddii ay soo socdaan waxay keeni karaan guud ahaan suuqa cryptada in uu jihada ku socdo inuu ka leexdo ama aad aad hoos ugu dhaco ayaa dhici karta. Arrimaha marka muhiimka waxa weeye iyaguna fundamental ka mid ah waxyaabaha coinka qiimihiisa taageero waxaa ka mid ah waxaa dhankaasi marka la fiirsho ETF-ka. Dhanka ETF-ka Bitcoin ETF-ka waa taagan yihiin, wax dalaba ma leh, kambaniyadu dalab samayn maayaan. Waxaa leeyahay ilaa asbuuc sida ka muuqata waxaa leeyahay institutionada asbuuc lasoo dhaafay wax dalab ah kama ay samayn ama iiba lagama samayn dhankaas ETF-ka Bitcoin. Xogaha marka waxaa muujinaysa source value. Source value haddaan fiirino marka Bitcoin ETF-kada haddaan eegno hadda marka waxaa ka muuqata, sida ka muuqata marka Bitcoin ETF-kada 6-da bisha horta lacag baa soo gashay, waa shalay ahayd. Waxaa soo gashay 280 milyan oo dollar. Arrintaas marka way taageeraysaa, laakiin maalmihii ka horreeyay markaad eegtaan, lacag fiican baa soo gashay 6-da bisha. Sidoo kale haddaad fiirsaan marka labadii marka la eego 6-da bisha, marka lacag fiican baa soo gashay, laakiin marka haddii marka sida ka muuqata sidoo kale halkan 4-tii bisha iyadana sidoo kale waxaa soo gashay, ama 2-dii bisha April halkaas ka muuqata, 6-dii bisha ilaa 2-dii bisha April intii udhexaysay afartaa beri, labadaa beri waxa weeye 6-dii bisha, 2-dii bisha, 3-dii bisha, 4-tii bisha, 5-tii bisha, 3 beri wax lacaga ma soo gelin. Marka la eego ilaa laga soo bilo 1-dii bishana minus bay lacag baa ka baxaysa dhankaas ETF-ka. Arrimahan marka haddii ay aragto dhanka ETF-ka ee coinka lacag soo gelayso, waxay arrintaas taageeraysaa coinka qiimihiisa. Laakiin haddaa aragto ETF-ka aan la gadanayn, kambaniyada waaweyn aysan iibsanayn, maal gashanayn, waxaa halkaa ka dareemaysaa ama uu taagan yahay ama hoosta lacaga lagala baxayo in coinka price uusan helayn taageero, pricekiisa heerka laga dareemaya. Marka hadda ETF ka muuqata, 6-da bisha shalay ahayd lacag fiican baa soo gashay, 289 milyan. Arrintan way taageeraysaa qiimaha coinka inuu kor kaco ayay taageeraysaa, qayb bay ka qaadanaysaa. Waxaa halkaa laga dareemaya in ay sii wadaan institutionadu, kambaniyada waaweyn inay sii wadaan, inay sii maalgashtaan iyo halkaa laga dareemaya coinka. Weliba xilligan iyadoo hadda ETF waxaa la maalgashanaya oo 6-da bisha iyadoo walaac badan uu jiro oo hadda Maraykanka ku hanjabay maanta inuu Iiraan duqeyn xooggan u geysan karo, u geysanayo haddii Strait Hormuz aysan dib u furin. Marka iyadoo walaacaas jiro lacag fiican baa soo gashay marka la fiirsho. Laakiin asbuucii lasoo dhaafay marka la fiirsho 22 milyan oo dollar keliya soo gashay. Hadda hal maalin keliya waxaa soo gashay 280 milyan oo dollar. Marka isbeddel weyn baa halka jira. Calaamadaha kale iyaguna laga walwalsan waxaa ka mid ah la fiirsho iyaguna waxaa ka mid ah profit to loss ratio. Waxaa la fiirshaa, la soo dhigaa khasaarada iyo faa'iidada coinka. Hadda Bitcoin oo kale khasaarada iyo faa'iidada marka la fiirsho, maalnimadii Axadda ahayd waxaa badnayd faa'iidada badnayd. Haddii marka faa'iidadu badan tahay oo coinka faa'iido badan uu ka sareyso faa'iido khasaare ka sareyso, waxaa halkaas u badanta coinka inuu hoos u dhaco. Laakiin isbeddel baa ku yimi, isla markiiba hoos bay u dhacday arrintaas oo khasaarada hadda ayaa badatay. Mar haddii khasaarada badato, waxay keentay marka khasaarada hoos u dhacday maalinta ku xigtay waxay keentay iyadoo Arbaca Xaddii ahayd faa'iido badan uu coinku sameynayay, dad badan ayaa faa'iido ka qaatay, hoos u dhac buu sameeyey. Hadda marka waxa weeye khasaaro ku jira. Waxyaabaha hadda soo kicina waxaa ka mid ah markii coinku khasaare badan galo, casaan noqdo, ayaa dad badan soo galaan. Hadda marka faa'iido badan ayuu coinku waxaa ka muuqatay faa'iido badan uu sameynayay. Marka halkaa waxaa laga dareemaya marka hadduu faa'iido badan sameynaya in dad badan faa'iido qaadan doonaan faa'iidadooda oo markaana coinku hoos u dhacayo. Marka coinku hoos buu dhacay, mar labaad baa soo gatay oo hadda waxyaabaha ka muuqda waaye. Marka profit waa muhiim. Sidoo kale waxaa jirta waxyaabaha kaloo laga hadlo waxaa ka mid ah BTC pricekeedu in waxa saadaasha sheegaysa waxaa la yidhaha 50,000 buu gaari karaa bisha May si la saadaalinayo. Waxaan leeyahay arrintani waxay dhacaysaa iyadoo indexka la yidhaahdo lagu cabiro volatility-ga stock marketka VIX uu muujinayo in uu meesha ugu sarreysa gaaray. Mar haddii indexkaas volatility aad u siyaado, waxaa la dareemayaa cabsi ayaa la dareemaya in volatility maadaama aad kor u kacdo in stock marketku kale uu hoos u dhaco. Marka stock market badanaaba hadda cryptada waa israacaan. Marka waxaa leeyahay bisha May oo kale waxaa rajaynaya inay Bitcoin gaarto 50,000 ayaa la rajaynayaa. I hope, waa saadaal, inay run noqotona waa dhici kartaa, inaysan noqon waa dhici kartaa. Sidoo kale waxaa la arki doonaa ayaa leeyahay in 500 ee kambani Maraykanka ugu horreeya indexkoodu 6 bilood uu hoos u dhici doono, iyadoo ay heliso inuu gaari doono meel aad u hooseysa uu noqon doono bila 6 bilood meelahaas ayuu hoos u dhici doonaa ayaa leeyahay indexka SP 500-ka Maraykanka. Dhankaas marka waa dhanka fundamentalska. Fundamental marka ka muuqata hadda waxaan arkaynay dhankaas iyo ETF waa fiicnaa, laakiin arrimaha walaaca ku jira waxa weeye waa hadda dagaalkan, arrintan Trump uu leeyahay ku hanjabay inuu Iran si adag u duqeynayo maanta. Arrintaas suuqa cadaadis ku haysa guud ahaan suuqa. Marka haddii laakiin uu soo baxo war wanaagsan, waxaa laga yaabaa inay Bitcoin kor u kacdo oo si fiican u dhaqaaqdo, kabacdina suuqa uu raacaya dhici kartaa. Marka inta haddaan kaga gudbo fundamentalska, haddaan u gudbo dhankaas iyo technicalka, haddaan u gudubno technicalka, horta Bitcoin pricekeeda wuxuu sameeyey hadda haddaa eegtaan qiimaha hadda joogto maantay waa 68,000 ay joogtaa Bitcoin. Waxay gaartay 70,000 bay kasoo laabatay, halkaas laga soo ceshay Bitcoin pricekeeda. Okay, marka waxaa leeyahay Bitcoin waxay ka samaysay falling channelkan dhexe, halkaasay ka muuqata. Halkaas Bitcoin waxay ka jabsatay 70,000 meelahaasi gaartay. Waxay middle line-kan waa kan waxaa la yidhahdaa parallel channel baa la yidhahdaa. Parallel channel waa xariijimaha si dhinac socda weeye. Marka xariimahan xariijimaha dhex dhinac socda markaad eegtaan, tan sare maxay ka jabsatay Bitcoin? Qaybta dhexe way jabsatay, middle line-kaas way dhaaftay. Marka waxay gaartay 70 meelahaasi gaartay, waxayna 75,000 meelahaasi gaartay, way jabsatay.
Marka hadda si ka muuqata, Bitcoin pricekeeda muxuu ka hooseeyaa? Wuxuu ka hooseeyaa move average 50-ka beri uu ka hooseeyaa pricekeeda. Marka waxaa la Bitcoin haddii ay kor u kacdo, hadday kor u kacdo Bitcoin, waxaa laga yaabaa in laga soo cesho first resistiga ugu horeysa ama immediate resistiga ama initial baa la yidhahdaa. Meesha ugu horeysa laga soo celinayo waxaa ka mid ah waxa weeye waa move average 50-ka beri ayaa laga soo celin doonaa. Waxaa laga soo celin doonaa toddoba meelahaas, 70,000 baa laga soo celin doonaa haddii hadda dhaqaaqdo wey. Hadda ku hooseysa waxay joogtaa 68,000. Hadday dhaqaaq ugu horeysa sameynayso, waxaa laga soo celinaya 70,000. Haddii marka Bitcoin ay ka sare marto 70,000, waxaa laga yaabaa inay parallel chainkan soo gaarto, parallel channelkan soo gaarto, 73,000 meelahaas inay gaarto ayaa laga yaabaa. Marka halka waxaa ka muuqata inay soo jabsatay Bitcoin 16-ka bisha Maarso way jabsatay parallel channelkaas, waxay gaartay markaa 75,000 bay gaartay. Okay, haddii marka kor dhacdo, waxaan idhi marka ugu horeysa waxaa laga soconaya middle line, waxaa laga soconayaa move average 50-ka beriyaa laga soconaya. Laakiin labada move average ba hadda Bitcoin waa ka hooseeya, kan boqolkana waa ka hooseeya, 50-ka beriya waa ka hooseeya. Hadday kor manage garayso, waxaa laga yaabaa inay gaarto, inay kor u kacdo, gaarto 73,000 meelahaas, parallel linekaas ama parallel channelka sare inay gaarto laga yaabaa meelahaas. Haddii kan marka gudubto, ay manage garayso inay kaa ka gudubto, waxay gaari kartaa move average boqolka beriya gaari kartaa, kaas laga soo celin karaa 75,000 meelahaasay gaari kartaa hadday kor u socoto way. Hadday waa kan ka gudubto wey. Marka hore waa inay kan kasoo gudubtaa move average 50-ka beriya, halkaas waa inay kasoo dhaaqdaa, kabacdina parallel channelkaas ay jabsataa. Marka parallel channelka jabsato ayay gaari kartaa 75,000 hadday kor ugu dhaqaaqdo way. Haddii hoos u dhacdo, supportiga ugu horreeya waa maxay? Supportiga ugu horreeya ee helayso Bitcoin horta waxaa leeyahay midka ugu horreeya hadda waa 68,000. Support muhiim supportigaas ahaa 68,000, hadda way almost way taagan tahay. Kan ku xiga marka waa maxay? Waxay gaari kartaa 66,000 ayay hoos ugu dhici kartaa. Waa hadday kaas waa kan ugu horreeya, kan ku xiga weeye, 66,000 ayay hoos ugu dhici kartaa almost. Marka hadday halka hoos uga sii dhacdo, waxay gaari kartaa kan ugu dambeeya waa maxay? Next level waa maxay? Waa 64,000 ayay gaari kartaa. Hadday kasoo dhacdo 66,000, 64,000 ayay gaari kartaa meelahaas, halkaasay gaari kartaa. Marka Bitcoin haddaad kor eegtaan, waxaa horta u dhexaysa toddobaatan iyo halka channelkaas 72,000, 72,000 ilaa 72,000 ilaa waxay udhexaysay muddooyinkan dambe ku noqonaysay ilaa waxay udhexaysay ilaa 65,000 meelahaas way ka laalaabanaysa, 65,000 ama 66,000, 66,000 ilaa 72,000 bay udhexaysay muddo hadeer saydu halkaas ku wareegeysay muddo ilaa ay jabsatay maalintii Isniinta ahayd ee 16-ka bisha ay jabsatay oo gaartay 75,000. Inta ka horeysa waxay halkaas ku wareegeysay. Marka waxa haddii hoos u dhacdo, marka horeysa waxay soo taaban kartaa 66,000. Hadday kasii dhacdo halkaasna, waxay kusoo dhici kartaa 64,000. Ugu dambeynta waxay soo taaban kartaa 65,000. Waxay taaban kartaa 64,000. Haddii hoos lixdan iyo halkaas waa 64,000. Hadday kasoo hoos marto, waxay gaari kartaa 62,000 meelahaas gaari kartaa kasoo hormar, laakiin I hope inaysan gaarin, gaari karto 64,000 meelahaas ay noqon karto supportigada ugu dambeeya, ama haddii halkaas kasoo kabasha ka heli kartaa oo dad badan baa kasoo geli kara halkaas. Okay, sidoo kale move average tan marka labada move average baa ka hooseysa, kan boqolka iyo kan 50-ka beri. Haddaan ka dhigno marka mid ka mid ah 200 haddaan ka dhigno, si aan ogaano isagana ma kasoo hooseysaa almost. Waana chartiga isticmaala, waa daily chart. Okay, isagana way kasoo hooseysaa. Muxuu sheegaya kaasi marka? Waa 83,000 ayuu gaari kartaa haddii kor u socoto, aad u socoto way. Hadday ka gudubto move average boqolka, 83,000 meelahaasay gaari kartaa Bitcoin ku gaari karaa. Okay, kuwaas marka move average. Haddaan marka u gudbo dhankaas iyo RSI-ga, haddaan soo gashano iyo haddaan soo gashano RSI-ga iyo MACD-ga haddaan soo gashano, iyaguna waxyaabay tilmaamayaan. Okay, RSI sayni muuqata hadda muxuu sheegay? 50 neutral level ku taagan yahay. Halkaas waxaa leeyahay waa where supply and demand are equal ayaa leeyahay. Halkaas waa meesha supply-ga iyo demand iska leeyahay, ama waxaa la yidhahdaa dalabka iyo coinanka la dalbanayo, la gadanayo, iyo coinanka suuqa ku jira meesha iska leeyahay weeye, ama waxaa la yidhahdaa buyerska iyo sellerska halkaas ka leeyahay. Marka halkaas waa neutral. Halka kan wuxuu tilmaamaya neutral level, flat waa sameeyey saddex muuqata. Marka isagu wuxuu tilmaamaya hadda mild bullish, xoogaa yar ayuu buy ku fiican yahay coinka. Sidoo kale signal ayaa kan hadda fiirso MACD-gan, isaga waxaa ka muuqata MACD hadda muxuu sameeyey? Bullish crossover buu sameeyey. Halkaas inay muuqata, isaguna wuxuu tilmaamaya calaamad bullish, wax yar ayuu sameeyey mild ah. Sidoo kale histogramkuna waa maxay? Waa cagaar, waxayna ka sarreeyaan zero line, way ka sarreeyaan iyaguna histogram. Marka iyaguna waa arrin kaloo muujinaysa inay soo yaraanayso awoodda sellers, sellerka iska iibintu inay soo yaraanayso hadda coinka la gadanayo, iyaduna muujinaysa. Marka guud ahaan coinka markaad eegto, marka waxaan kusoo gabagabaynaynaa xaalkiisa waxa weeye coinkan waxay ku xiran tahay soo kabashadiisa ama dhaqaaq fiican sii sameeya. Horta waa xaaladda bariga dhexe oo istaagta degta, halkaas haddii nabad ay dhacdo coinku wuu dhaqaaqaya.
Laakiin haddii arrintaa lidkeedu dhacdo oo xaaladdu ay noqoto xaalad dagaal, dagaalku sii socdo, coinku waxaa laga yaabaa in hoos u dhaco, sa hadda sheegayna. Marka hadda wuxuu badan yahay coinka waxaa ka muuqata inuu xoogaa mild bullish yahay, xoogaa yar la gadanayo coinka ayaa halka muuqata tar oo buyku xoog badan yahay, laakiin ma xoog wax weyn maaha ayaa halka muuqata. Marka waxay ku xiran tahay xaaladda saan sheegnay, arrimahaas ku xiran tahay isbeddelka yimaada Bariga Dhexe ayay ku xiran tahay. Isbeddelkaas marka suuqa guud ahaan waa saameynaya. Marka hadda Bitcoin hadday iyaduna dhaqaaq samayso, guud ahaan suuquna wuu dhaqaaqaya. Marka inta isku joojinaya, saaxiibayaal, saadaasha coinkan. Daawashadan aad baa ku mahadsantiin. Channelka haddaa ku cusubteen ugu soo bira oo subscribe noo saara, muuqaalka haddaa ka like noo saara, faalaha hoos noogu run saafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.